Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa maanta oo bishu ay tahay 24, waxaan rabaa inaan halka fariin uga diro dhammaan dadka reer Puntland meel kasta ay joogaan, gaar ahaan toddobada gobol iyo 33-ka degmo ee u madlan in ay doorashadu ka dhacdo maalinta berrita ee 25-ka ah. Anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha ururka KAH, waxaan rabaa inaan halka fariin uga diro dhammaan bulshada reer Puntland ee ka isdiiwaan gelisay ee u diyaarsan berri inay codkooda bixiyaan. Waxaan ka codsanayaa dhammaan degmooyinka 33-ka ah ee ay ka sharaxan yihiin xubnaha ururka KAH in codka ururka aada noo siisaan, annagoo ulajeedada aan ka leenahay ay tahay sidii aan ugu adeegi lahayn bulshadeenna, ugu soo dhowaan lahayn, u fulin lahayn ballanqaadyadii ururkan uu usoo bandhigay in uu bulshadiisa u qabto. Waxaan runtii aada ugu faraxsannahay guddiyadii kala duwanaa ee ururka ee heer gobol, heer degmo iyo heerarkiisa kala duwan iyo heerar golaha dhexe, dadaalkii faraha badnaa oo aan kala harka ahayn ee laga geystay dhammaan degaanadii ay ka socotay doorashooyinku, sida hagar la-aanta ah ee loo gaaray degaanada fogfog, loo dhageystay dadka baahiyahooda, loola kulmay oo loo aqbalay dareenkooda iyo cabashadooda. Ulajeedadaas waxay ahayd in shacabka iyo dowladdu isku soo dhowaadaan. Arrintan oo runtii arrin taariikhi ah oo ku suntanaan doonta taariikhda ee cusub ee Soomaaliya. Waxaan u rajaynaynaa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, in ay berrito oo 25 Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhabeeyo riyadoodii una rumeeyo inay doorashadaas qof iyo codka ah oo ay ku hagaajisanayaan maamulkooda, ku dhiiranayaan in ay kala doortaan dadkooda u shaqaynaya toddobada urur ee sharaxan. Waan sidoo kale aan uga mahad celinayaa dhammaan toddobada urur ee hadda doorashada ku jira, ee ololaha ku jira, ee sida wanaagsan u shaqaynaya. Dabcan ka madaxweyne ahaan waxay mudan yihiin inaan halka iyagana ammaan uga jeediyo, sidoo kaleetana u rajeeyo inay guulaystaan. Waxaa intaa ii weheliye, maadaama urur gaar ah aan madax u ahay oo guddoomiye u ahay, dabcan tartanku waa furan yahay, waa tartameyna, inaan dadka anigana codkayga weydiisto oo guddiyada iyo golayaasha aan soo xulnay ay codadkooda noo siiyaan. Waxaan sidoo kale u rajaynayaa dhammaan dadka reer Puntland inay ka qayb qaataan deganaanshaha nabadda, isu sabraan, safafka dhaadheer loo dulqaato, waayeelka la hormariyo, dadka baahiyaha qaarka ah la tixgeliyo, gabdhaha la tixgeliyo, khaasatan kuwa culus ama ilmaha nuujinaya. Berri waa maalin taariikhi ah oo aan rajaynayno reer Puntland oo dhan inaan taariikh samayno. Taariikhdaas ma aha taariikh Puntland keliya leedahay, waa taariikh Soomaaliyeed, waa taariikh dalalka sideenoo kale u burburay ee soo kabanaya ay sameeyaan. Waa meeshii saddexda 30-ka sano la sugayey oo ahaa mar in laga baxo nidaamka dowladnimo xumada ah oo ragaadiyey hanaankeenna siyaasadeed, sababna u noqday inay bulshadeenna adeeg weyso. Arrintan runtii waa arrin aan uga mahad celinaya dhammaan intii ka qayb qaadatay, ugu horeeyaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Puntland ee runtii ka geystay gacanta sida tooska ah ee u ololeeyey codadkooda, ee u diiwaangeliyey, harya habeen u taagan baadiyaha iyo miyiga meelaha fogfog ka guraya. Waxaan kaloo rabaad shacabka guud ahaan ka sokow u mahad celinaya ururada siyaasadeed ee isu diiwaangeliyay inay ururo siyaasadeed noqdaan, bulshada la hadlaan, degaanada ay tagaan. Iyagana waxaan u jeedinayaa ammaan runtii, haddaysan iyaguna ay qaadan lahayn arrintaas ay adkaan lahayd in taariikhdan la sameeyo. Waxaan kaloo halka aan rabaa inaan si gaara iyagana uga mahad celiyo TPEC oo ah hay-adda u qaabilsan doorashooyinka ee kumeel gaarka ah, oo runtii muujisay dhabar adeeg, dulqaad, xirfad wanaag, dhallinyarada runtii aadka u faraha badan ee gabdhaha iyo wiilasha isugu jira ee degaanadeenna aadka u fogfog tegey, ee habeenka u guureeyey, ee galayaasha geela tegey oo dadkooda in ay marxaladdan ka saaraan dhabarka u ritay, iyagana aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan kaloo halkan rabaa inaan uga mahad celiyo ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan oo dhan oo runtii ku guulaystay sugidda amniga iyo in ay gaarsiiyaan bulshada diiwaangelintii, haddana u diyaarsan sidii codaynta ay uga shaqayn lahaayeen. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo Ee degaanada guud ahaan ay doorashada ka dhacaysa jooga. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa beesha caalamka oo runtii gacan weyn naga siisay sidii ay u hori lahayd oo gacan dhaqaale iyo mid xirfadeed labadaba ka geysatay. Waxaan u rajaynayaa birri inay noqoto maalin wanaagsan, taariikhda Puntland kusoo korodha, aan ka dhicin 1dii Agosto ee la aasaasay Puntland. 25-ka May waxay noqon doontaa maalin taariikhda ku suntan. Waxaan u rajaynayaa tartan shariif ah oo xor ah oo xalaal ah oo aan la isriixriixin, oo qof walbana wixii Ilaahay uu halkaa uga soo qaado uu ku qanco. Waa markii ugu horreysay tiro 3700 oo qof oo murashaxiin ah oo siyaasiyiin ay u soo istaagaan inay dadka codkooda weydiistaan. Dabcan intaasi ma wada heli doonto, inta guulaysata waa u rajayn doonaa, laakiin inta kalena waxaan ugu bishaareynayna inay noqdeen siyaasiyiin dalkan uu yeeshay, hami yeeshay, raba inay ummadooda u shaqeeyaan, mustaqbalkooda raba inay qayb ka qaataan. Arrintaasi weli waxay ka tirsan yihiin ururadii ay ka tirsanaayeen, kuwa xisbiyada noqday iyo kuwa aan noqonba, mar walba waa dad siyaasiyiina oo dalkana uu leeyahay, oon u rajaynayno in dhaqan siyaasadeed cusub oo dalkeenna horumarkiisa ka shaqeeya ay dadkeennu yeeshaan. Dabcan arrin noocan oo kale ah markay hirgelayso waxay leedahay caqabaad, waxay leedahay jidgooyooyin, waxay leedahay faham darro, waxay leedahay cabsi, waxay leedahay tuhun, waxay leedahay kala aragti duwanaan ku saabsan arrintaas. Intaba anoo tixgelinaya, laakiin waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed, kuwa Puntland, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, indhergaradka aan runtii aan u caddeeyo ulajeedada dowladdan ay leedahay ay tahay oo keliya in dalkan uu nidaamka siyaasiga ah ee dimuqraatiga ah ee qof iyo codka uun cagta saaro. Guushaasaana wada deeqda, mirahaasaa wada guranaynaa. Waa mid waari doono oo dalka Soomaaliyeed ee dadkiisu yeelan doonaan. Waa mid aan u rajeynayna Soomaaliya inteeda kale inay kaga dayato. Dadka sida qaarka ah ee xasaasiyadda uga qaba ama dareenka uga qaba, waxaan u rajaynaynaa inay arki doonaan waxa niyaddeena ay tahay oo dhabta ah. Ururka Kaah iyo ururada kaleeto iyo dowladda Puntlandba 25-ka Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka rajaynaynaa si nabada oo degan inuu noogu dhammeeyo oo aanan wax turxaana lahayn. Meel kasta oo caqabadi ka jirto waxaan jecelnahay wada hadal iyo is-afgarad iyo wanaag inaan ku dhammayno. Dowladda Puntland ciidamadeeda qalabka siga iyo iyaduba marna u adeegsan mayso horumarka xoog, dadka kuma khasbi doonto, qanaacadooday qabaan. Intay jecelayd inay ka qayb qaadataa isdiiwaan gelisay ma aha dadka Puntland 400,000 inta gaartay xilliga 18-ka ee xaqa u lahayd. Kuwo badan baan u arag in ay isdiiwaan geliyaan, kuwo badan baa haddana u arki doona inaysan codayn, kuwa waxay kala dooran doonaan ururo kala duwan oo ururka anigu aan matalahay aan dooranayn, kuwo kala doorana. Intaasoo dhan waa wanaagga uu leeyahay nidaamkan dimuqraadiga ah. Guud ahaan bulshada meel kasta ay joogto fariinteeda inay gaartaan jeclahay. Berrito maalin xasilan inay noqoto. Ilaahay raxmaddiisaan weydiisanaynaa, deganaanshaan weydiisanaynaa, nabadgelyaan weydiisanaynaa, codka oo si degan ku dhacaan weydiisanaynaa, iyadoon la isriixriixin, dhib ka dhicin. Waxaan Ilaahay uga mahadnaqaynaa kuwii horoo dhacay, haddii ahaan lahayd saddexdii degmo hore, haddii ahaan lahayd diiwaangelintii, si nabad ah buu Ilaahay noogu dhameeyey. Haddana waxaan rajaynaynaa si nabada Ilahay inuu noogu dhammeeyo. Berrito waan wada samayno taariikh aan wada leenahay oo jiilkeenna dambe ay dhaxlaan. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat.